Waxaa howlka shirarka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ka furmay kulan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay Somaliland. Faafahinta warkan waxaa inoo eegaya weriye Xasan Cige.
Kulankan oo ka furmay qolka shirarka ee xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha nabadgelyada ee deegaanka iyo sidoo kale wafdi ka socday dhanka Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, uuna ku wehelinayey Cali Maxamed Warncadde, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale shirkan waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Berhane Gabre Kristos. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo kulankan furay ayaa sheegay in ajendayaasha looga hadlaya ay noqon doonaan xoojinta ganacsiga sharciga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee kutarbaanka, arrimaha xuduudaha iyo deris wanaagga, nabadgelyada iyo xasiloonida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Kulankan ayaa waxaa la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin hor leh oo sii xoojiya qodobadan laga wada hadlayey.
Wafdigan booqashada ku jooga xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ee ka socday Somaliland ee hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelisay magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, iyadoo booqashada kormeerkan ee wafdigani uu kusoo kormeeray mashaariicaha horumarineedna ay hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya lahana awood madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdicasiis Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana. Waxaana wafdigan booqashadan kormeerka ah ay ku endheendheynayeen horumarka ay ka bilaabeen macadka maaraynta iyo adeega shacabka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay dhex goosheen macadkan oo sharaxaad dheeriga laga siiyey adeega waxbarasho ee macadkani uu bixiyo. Sidoo kale wafdigan booqashada ku joogay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka socday Somaliland waxaa sidoo kale ay buuqdeen cusbitaalka Meles Zenawi Referral Memorial Hospital, islamarkaana ay ndheendheeyeen loona sharaxay baaxadda cusbitaalkan iyo adeegyada kala duwan ee caafimaad ee loogu talagalay in cusbitaalkani uu bixiyo, iyadoo halkaasina wafdigan ugu sharaxay adeeg bixinta loogu talagalay cusbitaalkan wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ahna kusimaha xafiiska caafimaadka mudan Cabdifataax Siciid oo wafdigani sharaxaad dheeriya ka siiyey adeeg bixinta loogu talagalay cusbitaalkan Meles Zenawi Referral Memorial Hospital oo ah cusbitaal baaxadiisu aad u weyn tahay, islamarkaana loogu talagalay in adeegu siiyo dad aad u tiro badan, iyadoo wafdigana uu dhex gooshay gudaha cusbitaalkan islamarkaana ay ndheendheeyeen sariiraha iyo goobaha kala duwan ee loogu talagalay bixinta adeega caafimaadka. Iyadoo markii ay soo dhammaysteen dhexgooshidii iyo indheindheyntii ay ku mareen gudaha cusbitaalkana aynu waraysi la yeelanay wafdigan ka socday Somaliland ee hogaaminayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka warbixinaya aragtidooda ku aadan mashaariicahan horumarineed ee soo kormeereen, iyagoo bogaadiyey waxyaabihii indhaha ay ku arkeen. Intaasi kadib wafdigu wuxuu dhaafay buuqashada iyo kormeer ku samaynta mashruuca kaydka biyaha ee magaalada Jigjiga iyo biyogelinta ee gacanta ku hayo xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha oo wafdigani sharaxaad dheeriya ka siiyey mashruucan kaydka biyaha iyo biyogelinta xafiisku ka hirgeliyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale wafdigu waxa uu buuqday xarunta madaxtooyada cusub ee dhismihiis waqti xaadirkan ay socoto, iyadoo dhismaha xarunta madaxtooyadana intooda badan lasoo gabagabeeyey, waqti xaadirkanna dhismihiisu uu marayo meeshii ugu dambeeyey oo wafdigan uu dhex gooshay islamarkaana ay neendheeyeen gudaha xarunta madaxtooyada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kalena waxay neendheeyeen howlka shirarka. Sidoo kale wafdigan buuqanayay mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka hirgelisay magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda waxay buuqdeen jaamacadda Jigjiga, islamarkaana gudaheeda ay dhex goosheen, iyadoo halkaasina sharaxaad dheereega laga siiyey baaxadda jaamacadda ay ku fadhido iyo tirada ardayda ee ku xaraysan waxna ka barata jaamacadda Jigjiga, islamarkaana bogaadiyey adeegyada waxbarashada bilaashka ah ee jaamacadda Jigjiga ay bixiso. Wafdigan ayaa dib ugu soo laabtay markii uu dhammaystirtay booqashada ay kusoo mariyeen mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Jigjiga ee nawaaxigeeda guriga martida ee Qaryaandhoodaan ee ku yaala gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo intaas kadibna aynu waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo nagu warbixinaya mashaariicii kala duwanaa ay soo kormeereen, siday u arkaan iyo waxyaabihii ay kala kulmeen ee ugu la yaabka badnaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay horumarka iyo ka dhacay iyo sida loo dhisay. Waxaanu ku hambalyeynayna dowladda Itoobiya hawsha culus ay ka qabatay iyo dowladda Kegelka oo si fiican oo haraga leh oo qurux badan dalka u dhistay. Jigjigi waxay tahay waddan aad iyo aad Magaalo aad iyo aad u weyn oo aanu aad ula soo dhacnay Jigjiga. Waxaanu maanta ku faraxsannahay inaanu aragnay Jigjiga oo isbedeshay, dadkeedii shaqeeyey, horumarkii meel kasta gaadhay, dadkii deegaanka u dhashay ay yihiin maanta dad aad iyo aad uga howlgalay siday waddankoodan hore ugu marsan lahaayeen. Cusbitaalkaanu soo aragnay loogu talagalay inay ilaa 1000 sariirood ama 1000 qof, ilaa 700 iyo xoogaa qof ay geli karaan. Waxaanu aragnay meelaha kala gedisan, waxaanu aragnay qalabaynta waaweyn ee ama MRI-gii ama digital x-rayadii ama arrimihii qalabkii cusbaa ee ugu dambeeyey maanta cusbitaal la dhigi jiray la dhigay. Waxaanu aragnay maanta inay Jigjiga haybsanayso inay noqoto cusbitaalkaasi cusbitaal Itoobiya gudaheeda iyo regionka iyo wadannada jaarkaba looga yimaado, dadku Thailand tegin iyo meelihii kale loo tegi jiray. Marka waxaanu aaminsanahay inuu cusbitaalkaasi noqon doono cusbitaal bulshada reer Jigjiga iyo shacbigeeda iyo shacbiga jaararkooda ahba iyo dadka ku dhow waddanka inuu aad iyo aad ugu adeego. Waxaanu aragnay runtii wasaaradda tacliinta iyo jaamacadda ballaaran ee la sameeyey. Waxaanu aad iyo aad ugu farxnay jaamacaddaasi bilaash tahay in ilaa master degree lagu barto. Marka waxaynu aad iyo aad baanu ugu farxnay, waxaanu leeyahay Ilaahay idinla qabto, Ilaahay idinla qabto mar labaad. Waanaanu u hambalyeynaynaa dowladdan iyo hawsha badan ee ballaaran ay qabteen.
Runtii waxyaabaha la yaabka leh ee ay isbeddelka nolosha bulshadan ku yimi waxaa ka mid ah muxuu ahaay horumarka ballaaran xataa dadka reer miyiga la gaarsiiyey, beeraha loo sameeyey, qalabka beeraha ee faraha badan leh muxuu ahaay la keenay ee waddanka ka shaqeynaya, cagafyo fara badan oo maanta soo aragnay oo weliba dalka gudihiisa layidhi waa lagu sameeyey oo la doonayay in dhammaanba la gaarsiiyo dadka beeraleyda ah, xoolo dhaqatadii oo loo bedelayo xoolo dhaqata iyo beeraley isku jira. Runtii markii hore waxbaanu ka arki jirnay shaashadda, laakiin saaka si practical waanu aragnay. Runtii waa horumar ballaaran oo ay ku tallaabsatay guud ahaanba dalka Itoobiya iyo dowladdiisu, gaar ahaana kililku ku tallaabsaday. Marka waxaanu leenahay waanu idin hambalyeynaynaa, horumarku waa intaasi looga sii dhowaado. Runtii madaxda maanta gobol ee xukunta kililkana waxaanu aragnaa madax runtii daacad dalkooda u ah inay horumariyaan dalkooda iyo dadkooda. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo.